War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa u dhignaa sidan: Waxaa maantoo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2019-ka kula dhex maray xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo madaxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda baanka ganacsiga ee Amal Bank. Kulankana ujeedkiisu ahaa in la ogeysiiyo madaxda baanka ganacsiga Amal Bank in la aqbalay codsigoodii ahaa ka howlgalka inay ka howlgeli karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaa dhanka kale baanka dhexe uga qayb galay kulankaasi guddoomiyaha baanka dhexe, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, iyo agaasimaha guud ee baanka dhexe, Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha qaybta kormeeridda ruqsadsiinta, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Dhanka baanka Amal waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, oo wehelinaya Mudane Maxamed Daahir iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha guddida agaasinka Amal Bank. Kulankani waxaa lagaga wada hadlay sidii Amal Bank uga qayb qaadan lahayd koritaanka dhaqaale dalka, sida shaqa abuuridda dhallinyarta iyo haweenka, taageeridda ganacsiyada yaryar, isdhexgelidda ganacsiga Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee baanka dhexe, Axmed Xasan Carwo, ayaa ka warramay xaaladaha guud ee hay-adaha maaliyadeed ee dalku ay ku sugan yihiin, isagoo soo dhoweeyey Amal Bank kusoo biritaanka saaxadda baananka dalka. Intaasi kadib, guddoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Jaamac ayaa si rasmi ah ugu bashaareeyay Amal Bank ogolaanshaha ruqsadda ay kaga howlgeli doonaan dalka. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna kulankaasi ku dardaarmay inay suuqyo cusub ay kusoo kordhin doonaan, adeegyo cusubna ay kula tartami doonaan oo maaliyadeed. Dhanka kale, guddoomiyaha guud Amal Bank Siciid Cali Shire ayaa ugu horreynba ballan qaaday inay ugu yaraan 1500 oo dhallinyar ah ay shaqo abuur u samayn doonaan 3da sane ee soo socda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay 1000 haween ay u siin doonaan deymo aan dulsaar lahayn. Guddoomiyaha guud ee Amal Bank waxa uu sidoo kale uu sheegay inay suuqyo ay kusoo kordhin doonaan, tartanka ayna kusoo kordhin doonaan, kuna tartami doonaan, iyaga oo ku tartamaya inay ka mid noqdaan baananka ugu horreeya amaba baananka ama kaalmaha labaad ee dalka. Shirkani waxa uu kusoo gabagaboobay isfahan iyo is-afgarad. Wabilaahi towfiiq. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.